Machadka Carabiga ee Sinsibaad Burco ayaa u sameeyey xaflad qalinjabina in ka badan 40 arday oo ka qalin jabisay barashada luqadda Carabiga iyo farsamada kombyuutarka ee habeynta iyo filim soo saaridda barnaamijyada saxaafadeed. Waxaana xafladda qalinjabintani lagu qabtay xarunta hoolka jaamacadda ee Burco kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigani, waalidiin, arday, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo qaar ka tirsan aqoon-yahanka Burco iyo weliba martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladani ka hadlay maamulaha maxadkani Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu maxadkani Sinsibaad soo maray, isagoo si gaar uga hadlay inay awoodda saaraan sidii ay bulshada ugu fidin lahaayeen aqoonta luuqadda Carabiga, isagoo geesta kalena Xuseen haatani maxadkooda uu soo kordhiyey qayb online ah oo daafaha dunida si fudud loogu baran karo luuqadda Carabiga.
Luqadda Ingiliishka waanu soo dhaweynaynaa, walaakin laysat calaa xisaabi luga carabiya. Luqadda Carabigu waa luqadii diinta Islaamka. Marka qaybtaas ayaanu ka qaadanay. Waxaa la asaasay dugsigan Sindibaad sanadkii 2010-ka, 2011-ka bilowgeedii cafwan ayaa la asaasay. Ardaydan ugu horeysa maanta aynu shahaadooyinka guddoonsiinayno waa ardayda ugu sarreysa oo ka gudubtay heerkii koowaad oo heerkii labaad u gudubtay oo u harsanaya laba heer, oo aynan odhan karin waa arday qalinjabisay, laakiin ardayda halkan ku qalinjabisay maanta aynu guddoonsiin doono insha Allah shahaadooyinka waa ardayda editingka ka qalinjabisay.
Guddoomiyaha jaamacadda Burco Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo Faarax Yuusuf Nuur Faarax Argle oo ka mid ah guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda soo dhoweeyey maxadkani iyo barnaamijyadiisa ku aadan barashada luuqadda Carabiga, oo ay sheegeen inay muhiim u tahay in bulshadu, maadaama ay muslimiin tahay, inay bartaan luuqadda Carabiga. Dhinaca kale, waxaa iyaguna intii ay xafladani socotay halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada Burco, ururada dhallinyarada, waalidiin iyo arday. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Waxaan soo duubtay library, waxaan soo duubtay lecture hallkii lagu lecturada ku bixi jireen, waxaan soo duubtay meelihii jaamacaddu qaybihii ka koobnayd oo dhan. Waxaasoo dhan mugdi baad qoraysaa. Cod baad doonaysa inaad warbixin ahaan ka dhigto. Warbixintii aad doonaysay iyo wixii aad soo duubtay sidee baad isugu geynay?
Maxadka Sinsibaad ayaa isagu ah dugsi uu manhajkiisu ku baxo luuqadda Carabiga, kaasi oo haatani furnaa muddo sanad ah, iyadoo si weyna looga faa'iidaystay barashada Carabiga. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay, kuwaasi oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.